Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Xalaqadani waa xalaqadii 25aad oo ka hadlaysa dadkii lasoo qafaashay dagaalkii Beder. Sidee laga yeelay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu maxay ku sameeyeen dadkaas? Xalaqooyinkii lasoo dhaafay, laga soo bilaaba kii 20aad ilaa iyo xalaqadan oo 25aad ah, waxay la xidhiiraan dagaalkii Beder. Waa faham guud iyo isxasuusin. Waxaan ka hadalnaa dagaallo badan oo aan qusaynin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii adduunka koowaad, labaad, kii Hitler, wax kale. Laakiin hadda waa inaan wax ka ogaanaa dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh wixii ay soo kala dhex mareen. Tusaalooyin ku saabsan waaye sidii Quraysh iskugu dayeysay inay joojiso. Meeshaanna waa meeshii Abujahal uu ku dhintay dagaalkii Beder. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Bederow galay. Gaaladii Quraysh waxaa uga dhintay 70, waxaana laga qafaalay 70. Muslimiintana waxaa uga shahiidoobay 14, 14 shahiid. 70kii laga qafaashay see laga yeelay? 70ka la dilay waxaa ka mid ahaa dadkii waaweynaa oo Quraysh, odayaashoodii gaalada ahaa iyo wiilashoodii iyo dad lamida. Kuwa la qafaashayna kama yara. Laba nin horaan u sheegnay xaaqadii hore, horaa laga toogtay. Nin wuxuu ahaa ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam madheerta duudka ka saaray asoo sujuudsan. Ninna waa kii sheeke xariir ku tilmaami jiray Qur'aanka oo waxyaabo intuu akhriya dhihi jiray, "Anaa ka sheeke xariir fiican." 70ka lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan oo hoggaaminayey Quraysh wiilkiisii Camra ibnu Abi Sufyaan. Waxaa ka mid ahaa nin Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabayada ku ay jiray oo magaciisa la dhihi jiray Suhayl ibnu Camrin. Waxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq wiilkiisii Cabdulaahi, Cabdiraxmaan ibnu Abibakar. Waxaa ka mid ahaa Cali ibnu Abi Taalib walaalkiis oo Caqiil ahaa. Waxaa meesha iskugu yimid dad wada ehel ah, laakiin ay raadinayeen inay dilaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa si dacwada ay meeshaas ugu soo istaagto. Cabbaas, Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis, wuu soo islaamay. Markii horena wuxuu sheegay inuu muslin ahaa oo lasoo qasbay ayuu sheegay. Dadkaas markii la keenay oo lasoo qafaashay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii caadada u ahaydba wuxuu la tashtay asxaabtiisa. Dagaalkii Beder inta uusan bilaabanin wuu la tashtay. Meeshii la fadhiisanayay nin asxaabiya ayaa ka ra'yi bixiyey aagga dagaalka laga gelaayo, taladiisa ayuu qaatay. Asxaabi kaloo Mucaad ibnu Sacad ibnu Mucaad wuxuu keenay fikrad ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam xarun ou dagaalka ka abaabulo loo dhiso, wuu qaatay. Markii lasoo qafaashay oo 70 ka mida gaaladii Quraysh ay meeshaan fafadhiyaan iyo 150 geel ah iyo 10 faras oo laga soo qabsaday iyo wax fara badan oo ay meeshii uga carareen oo la keenay, go'aanka gaaristeeda asxaabtii ayuu kala tashtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, "Dadkan waa ehel iyo qaraabo, muslimiintana waxay u baahan tahay dhaqaale. Sidoo kalena dadkaani waxaan ka rajaynaynaa inay intay soo islaamaan ay islaamka wax taraan. Sidaas awgeed madax furasha aan ka qaadanno." Abubakar Sidiiq iyo intii ku ra'yi ahayd waddadaasay martay. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu, oo weliba arrintaas uu uga horreeyey, ra'yiga Cumar waxaa uga horreeyey Sacad ibnu Mucaad oo asxaabi ansaari ahaa, oo markii la kala qafaalanayo ninba nin uu afduubanayey, ninba hanti qaadanayey, ayaa waa xanaaqsanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi, "Sacdow, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga caraa ka muuqatee?" Hadal micnihiisu saas yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa dadkan la qafaalanayo in la laayo."
Oo aan afduub iyo madax furasho iyo aan la dhih ilaa awoodda muslimiinta la arko. Cumar binu Khadaabna sidaas ayuu yidhi. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: "Ina Khadaabow, adigana balka warran." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey, wuxuu ku jawaabay hadal micnihiisu uu yahay: dadkan waa laynaynaa, ninba ninka u dhow ha loo dhiibo. Cali binu Abi Daalib walaalkiis Caqiil ha loo dhiibo, aniga oo Cumar binu Khadaaba hebel ha la ii dhiibo, Xamza oo sayidu shuhadaa ah walaalkiis ha loo dhiibo, qofba qofka uu dhow yahay ha loo dhiibo, si awooddeenna loo arko, gaaladiina ay nooga cabsadaan. Quraysh iyo gaaladoodii cashir in loo dhigow rabiyey, iyo gaalada kaloo ku hareeraysanoo ku soo dhiiro kara oo muslimiinta awooday leeyihiin ha laga baqo. Meeshaasuu tiigsanayay. Abubakar Sidiiqna meesha kaleu tiigsanayo ah in qalbigooda la soo jiito oo ay islaamaan oo wanaag meesha ka dhaco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u jawaabay. Abubakar Sidiiq wuxuu ku tilmaamay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sidiisoo kalaatahuu yidhi. Cumar binu Khadaabna wuxuu ku tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Nuux calayhi salaam. Ambiyadaas ayuu ku tilmaamay asxaabtan. Marka nin walba waxbuu u sheegay, laakiin wuxuu qaatay tii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah, radia allaahu canhum. Markuu qaatay oo madax furashadii laga qaaday, dadkii saddexay u qaybsameen ugu yaraan. Qayb waxay noqotay qayb laga qaato madax furasho oo hanti haysatay. Qayb kalena waxaa la yidhi dadka waxbara, madax furashadiinnu waa taas. Qayb kalena waxay noqotay in la iska cafiyo. Dadkii la iska cafiyey nin ka mid ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu shardi kula galay: waa ku cafinahuu yidhi, laakiin mar dambe cid ila dagaalamaysa ha soo raacin. Dagaalkii Uxudow soo raacay, waa la qabtay. Haddana mar labaad ideeyou yidhi, mayou yidhi, hala dilow nebiga amray calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa lagu dilay. Waa la qafaashay, ninba waxbaa laga qaatay, qaarna waa la iska cafiyey. Meeshaas marka waxaa ka dhacday ra'yigii Abubakar Sidiiq oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaatay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ka hadlay. Aayado Qur'aana ayaa soo degay, ra'yigii Cumar binu Khadaab ayayna taageereen oo aayaddu ay taageeraysaa ay raacsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa. Nebi uma ahaanin, nebi uma ahaanin inuu haysto dad la soo qafaashay, xataa yudkhina fi alardi, turiiduuna carada addunyaa wallaahu yuriidu alaakhirata wallaahu casiizun xakiim. Marka nebi uma ahaanin inuu wax soo qafaasho uu madax furasho ka qaato ilaa ou sugo awooddiisa, muujiyo, gaalada cashir u dhigo oo laga dareemo dhulka awooddiisa, oo muslimiinta ay noqdaan awood laga heebaysto. Waxaad doonaysaan adduunyo, Ilaahayna wuxuu doonaa aakhiro. Ilaahay ayaa casiiso xakiim ah. Marka ra'yigii Cumar binu Khadaab ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku taageeray oo ku ayiday oo ku sugay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq oo ooynaaya ayaa waxaa u yimid Cumar binu Khadaab. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa idin ooysiiyey? Ii sheega. Haddaan ooyin iska helo waa ooynaa, haddaan iska waayana waa iska raadinaa. Markaasay dhaheen: arrintaa sheegtay ayaa hadal micnihiisu yahay, arrintaadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taageeray, waa nagu canaantay in aan ra'yiga Abubakar Sidiiq la qaatay oo madax furasho laga qaatay gaaladii Quraysh oo la qabtay, laakiin dembi ma noqonin oo laguma ciqaabin oo wax kale ma dhicin oo lama kansalin, laakiin waxaa la dabaqay ra'yigii Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Asalka aayad kale waxay bannaynaysay inay u bannaan tahay inay madax furasho ka qaataan amba ay cafiyaan amba ay ku galladaystaan. Marka madax furashona waa la qaadan karaa, waana la galladaysan karaa, waa la cafi karaa, waxaasoo dhan waa la samayn karaa. Laakiin markan waxaa la rabay, maadaama tii u horraysay ay tahay, in awoodda la muujiyo oo cirbaha laga garaaco, si xun loo ciqaabo, si aysan mar dambe ugu soo dhiiranin waa soo afjaraynaa iyo waa soo qaqabanaynaa iyo waa soo xirxiraynaa iyo wixii la mid ka ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa marka sidaas ayay yeeleen, waana la kala qaybsaday, ninba madax furashaa laga qaatay. Abuu Sufyaan oo Quraysh madax u ahaa Ayaa wuxuu diiday in madax furasho la dhiibo asoo wiilkiisii la haysto. Dadkii way ka diideen, nin walba wuu soo baxay, wuxuu madax furasho ka dhiibay ciddii muxuu ahaa oo ehelkiisa ahayd. Dadka madax furashada laga dhiibay waxaa ka mid ahaa oo laga keenay waxaa ka mid ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Zaynab ninkii qabay oo Abilcaas ahaa. Waxay soo dhiibtay silsilad oo hooyadeed Khadiija ay lahayd, radiallaahu canhaa, Umulmu'miniin Khadiija ay lahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuxuu yidhi ha layskaga celsho. Sidii looga celshay waxeedii, ninkiina loogu daayey. Nebigu wuxuu ballan kula galay inuu soo diro gabadhaas oo Madiine u soo diro ayuu ballan kula galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu diray laba saxaabi oo soo gelbisa. Dhowr maray isku dayday inay soo hijrooto, gaaladii Qureyshaana u diiday. Mar ka midana waxaa laga soo tuuray rati, ratigii ay saarneedaa lala ceyriyey, markaasay ka soo dhacday iyadoo rabta inay soo hijrooto oo Madiina Almunawara timaado. Dhib badan ayaa laga soo maray dacwada, dhib mara ayaa laga soo maray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xur ah loo caabudo. Si xur ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa u caabudaysid oo masaajidka tegayso ka imaanaysid, waa nicmo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadi, dacwadana faafi, ilmahaaga bar, adigu baro, dadka kale bar, faafi walow hal kelimaba. Ilaahay ha laga cabsado, waa dacwo. War masaajidka salaaddii waa lagu jiraa, waa dacwo. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, intaasaan u baahannahay. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.